Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabtayda qiimihii qaayaha badan, waa mar kale iyo Muqshir Vision. Hadduu Ilaahay idhaahdo, waxaan muuqaalkeena kaga hadli doonaa odhaahyo laga soo wariyey oday xakiima oo muddo badan dunida soo joogay oo waayo aragnimo badan leh. Marka waa odhaahyo ay ku duugan yihiin casharo aad u faa'iido badan. Marka isku daya inaad isku dhaqantiin oo aad ku dabaqdiin noloshiina iyo naftiinaba. Kow, waxay waayuhu i bareen in aanan isku halayn saaxiib aan lacag siistay, waayo waxaa iman doonta maalin uu iibsado mid iga lacag badan. Labo, waxay waayuhu i bareen in haddii aan isku dayo in aan wax kasta erey ka idhaahdo, ay dadku nici doonaan dhageysigayga. Saddex, waxay waayuhu i bareen in mar kaste oo ay dadku i xaasida bataan ay astaan u tahay in ay sii bateen guulaha aan gaaray iyo inaan horumar aan ku socdo. Afar, waxay waayuhu i bareen in qofka inta badan naftiisa uun ka sheekeeya yahay qof aan kalsooni ku qabin naftiisa. Shan, waxay waayuhu i bareen in aan haddii aan doonayo saaxiibtinimo waarta ah, ay qasab igu tahay in aan diyaarsado xabaal mar walba afka kala hayso si aan ugu aaso qaladaadka saaxiibaday. Lix, waxay waayuhu i bareen in qofka ceebahayga u adkaysta aan u aqoonsado inuu yahay sayidka iyo hogaamiyaha, inuu yahay sayidkayga iyo hogaamiyahayga, xitaa haddii uu yahay shaqaalahayga. Toddoba, waxay waayuhu i bareen in sacabka oo aan tuma ay tahay sida ugu fiican ee aan hadalka kaga dhex geli karo ama kaga joojin karo qofka hadlaya, aniga oo aanan ka caraysiin ama ka xanaajin. Noloshu waa loolan joogto ah. Mar adiga ayay ku ladgaysaa, marna adiga ayaa ladgaya. Marar badan in lagu ladgo waxaa sababayo qorshe la'aan. Si aad uga guulaysato loolanka nolosha, samayso qorshe waara. Ileen laguma guulaysto dagaal aan loo diyaar garoobin. Qodobkee si gaar ah adiga kuu soo jiitay oo aad ugu xiistay? Nala wadaag walaal, commentiga nagula wadaag fikradaada.